Xarunta dhimirka magaalada Baydhabo waxaa ku jira in ka badan 100 ruux oo isugu jira rag iyo haween oo qaba xanuunada dhimirka, waxaana xilligan soo wajahay, marka laga soo tago xanuunada ay qabaan, nolol xumo aad u liidata. Mana jirto hay'ad ama ruux gaar ah oo gacanta ku haya oo daryeela. Madaxda xarunta dhimirka magaalada Baydhabo, Dhakhtar Aadan Jendelman, ayaa sharaxay dhibaatooyinka xilligan ay qabaan bukaanada dhimirka la ee ku jira xaruntaasi.
Walay oran karaa may laraaysan xarunta tan runtii daruufo badan ku jira, kumadata dhinaca nololo oo kale, waayo may laraaysan hay'adda UNAM International oo si toosa dhinaca raashinku kaalmayaas ma leh. Markii laku reeba dhinaca daawada iyo may laraaysan salary shaqaalaha oo World Vision iyo wasaaradda caafimaadka may laraaysan isku kaashadayaan markii laku reeba, laakiin dhinaca nolola runtii walay arrin kore may laraaysa gaab eed iyo gaab eedanka jaro, waa dhibaato xoog leh ku jirta, waayo dadka bukaanada bershoob IDP da lagu sheeni oo niska jira magal iyo bilaan sisan ku arga doontaan may laraaysa telefishinka dhowr bilaamood oo weli caadhalood oo ulaad haysadaan oo IDP da lagu sheeni oo ehel iyo qaraaban lahayn iyo meelo ka jara. Dadkaasay Ilaahay ku soka xarunta la ka xanaanaya, dhan kaloo may laraaysa saacido hay male, waayo may laraaysan awalba iyo IDP ka jaran iyo hatana may laraaysa nolol xumo haysatay iyo hatana maskaxaan xanuunsadeen.
Dhakhtar Aadan Jendelman wuxuu gacan bini'aadinimo oo wax loogu qaban karo dadkan dhimirka la u weydiistay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha hay'adaha samafalka iyo qof kastoo Muslim ah oo gacan ka geysan kara.
Marka wala faday dadka Ilaahay walsii oo runtii Ilaahay waa sacnama sii inay fiiriyaan dadka agoonta ee meelo ka xaraysan oo dadkii oona may laraaysa dhibaataysan ku midayin. Waa may laraaysa dhankii rasuulku bari sallallahu alayhi wasallam ki hal unug oo may lar agoon ee ka faalqaab may laraay ka haateena jannat may laraaysa anis jannadaas ana dhanka eriyo may laraay rasuulka eriyo sallallahu alayhi wasallam. Marka agoontan iyaan may laraaysa duruufa isku haysta meelo badan oo agoomo ka xaraysana in qofka Ilaahay si inuu fiiriyo dadkun dhamarka baalsana agoonba ku liidaan, waayo dad dhamar baalsan baa xoogsadu koran ehelkii dhiba ka qaban. Marka may la raaysa taas naftasha may la raaysa waa culays weyn waay. Tan kale waa in lahaa may la raaya maamulka Koonfur Galbeed, Ilaahay subxaana wa tacaala waliba ahaa sin fiiriyo hay kayfa tacmaluuna dunya, si adduunyada ka camal falaasan oo dadka may la raaysa dadka liidida, dadka dhimar beelsan, dadka agoonta eh, dadka masaakiinta meelo ka xaraysano may la raaysa IDP da ka jara, waa may la raaysa mas'uuliyiinta oo Ilaahay siin ku weelay fiiridan qaabka ninka adeegow la fiiriy. Marka may la raaysana waa mas'uuliyad eed weyn waay. Waa may la raay kullukum mas'uul wa mas'uul an raaciyati rasuul sala allahu alayhi wasalam. Mas'uul kasta waa la la raasiyey, la daba dhikay, meel usu mas'uul an haay so usan la dhagami Ilaahay fiiriye.
Dadka dhimirka la ee ku jira xarunta magaalada Baydhabo waxay isugu jiraan kuwo laga keenay magaalada iyo kuwo laga keenay xeryaha qaxootiga iyo qaar kaloo laga keenay deegaanada gobollada Koonfur Galbeed. Maxamed Ikhseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.